Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in suurtagalnimada isticmaalka madaxweynaha dalka Russia ee uu maskaxda ku hayay inuu rido hubka nukliyeerka aysan ahayn mid kaftana, islamarkaana ay tahay arrin dhab ah oo keliya sugaysa waqti iyo xilliga ugu habboon ee uu kaga ayaansan karo inuu dunida u isticmaalo hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Joe Biden ayaa sheegay in aan la iska indhatiri karin halista soo jijiile ee in la joogo. Wuxuu ku tilmaamay xilligii ugu adkeed tan iyo sanadkii 1962-dii ee xilligii xasarada hubka gantaalaha nukliyeerka ee Cuba markii ugu daray inay taagan tahay qarnigan, ayuu yidhi, 21aad. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob ku saabsan isticmaalka hubka nukliyeerka oo u muuqda inuu kaabiga soo fuulay, islamarkaana hadeerto la dhex taagan yahay maalmihii ugu adkaa ee dadka coladaha neceb iyo kuwa xasaradaha ka hortaga. Waxaa ka mid ah qolyaha loo yaqaano ka hortaga isticmaalka hubka nukliyeerka. Dadkaasi waxa ay in badan taxliiliyeen islamarkaana ay sheegeen in isticmaalka hubka nukliyeerka uu maalin maalmaha ka mid a noqon karo mid la mid a sida loo isticmaalo qoriga AK-47, oo mar ahaa kan dunida loogu isticmaalka badan yahay, ahaana dilaaga ugu badan ee nabarka loo adeegsado in aadanaha lagu laayo. Dad badan ayaa ku tilmaamay in isticmaalka qoryaha fudud ee boobayaasha ee Ruushka uu sameeyey, oo uu kamid yahay AK-47, oo lagu tilmaamay qori cilad yar haddana aada iyo aada rasaas badan oga dhacdo. Marakan waxay qaar ka mid ah xubnaha loo yaqaano proliferation treaties ama dadka taageersan gebi ahaanba la saxeexo hubka nukliyeerka in la caagiyo ayaa waxay ku tilmaamayaan inay soo darsanayso maalmihii ay ka digayeen haatan la joogo. Qaadadhigayaasha iyo hay-adaha dhinaca nabadgelyada u ololeeya waxa ay leeyihiin dhammaan waxyaalihii aanu ka hadlanay 70kii sannadood ee u dambeeyey tan iyo isticmaalkii hubka waxgumaada ee sanadkii 1945-tii ilaa maanta oo la taagan yahay, waxay ku tilmaamayaan islamarkaana markhaatiya gashanayaan in maanta qarka loo saaran yahay hubka nukliyeerka la isla dhaco. Keliya maaha meelaha Ruushka, keliya maaha meelaha halistu ka taagan tahay Ruushka. Waxaa laga baqayaa in gacanka Kuuriyooyinka sidoo kale uu ka dhaco dagaal nuclear laisku adeegsado, iyo sidoo kale in jasiiradda Taiwan oo dagaal ba-an laga baqayo inay dowladda dalkaasi Shiine ay ku jarmaado ama islamarkaana ku gudto, inuu hadhowto isku bedeli karo dagaal weyn oo hubka nuclearka la isku isticmaalo. Tiyo ay sii dheer tahay carqaladaha waaweyn ee ku aadan in wadamo horleh ay u hanqaltaagayaan samaysashada hubka nuclearka, oo ay kamid yihiin dalalka Iran, Sacuudi Arabia oo maskaxda ku haysa, dalka Turkiga iyo kuwo kale oo dhammaantood iyaguna si markaasi dhitin leh u doondoonaya kasbashada hubka nuclearka mar haddii aan la daynayn. Dalalka doonaya hubka nuclearka hadeerta inay gacanta ku dhigaan waxa ay shuruudo ka dhigayaan marka u horeysa wadamada haystaba inay burburiyaan, haddii kale nin walba wuxuu isku difaaco uu xaq iyo xuquuq siyaasadeed u leeyahay inuu haabsado, islamarkaana uu jilaabto intay goorgoor tahay ee aan tala fara ka hadin. Joe Biden oo isagu ka hadlayey xaflad ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbigiisa Dimuqraadiga oo lagu qabtay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, marka laga hadlayo habkii uu hadalkiisa u dhigay, aysan ka ahayn arrin kaftana ama arrin uu kaga ciyaarayo marka uu sheegay in uu isticmaali doono hubka nukliyeerka hadday suuragal noqoto, iyo hadaladii kale ay kusii lareen hogaamiyaasha kale ee Russia oo ka mid yahay madaxweynihii isaga ka horeeyey Mr Medvedev. Waxa uu ku tilmaamay Joe Biden in waxyaalaha iyo calaamadaha oo dhan ay muujinayaan in madaxweynaha dalkaasi Russia uu maskaxda ku hayo isticmaalka hubka nukliyeerka, dabadeedna uu keeni karo khasaare aada iyo aada u weyn. Waxa uu sheegay in hadeerta la doonayo in la ogaado habka uu doonayo in hubka nukliyeerka uu isticmaalo. Waa la hubaa inuu dhinaca istaraatiijiyadda ama waxa loo yaqaano xeeladaysiga uu u isticmaali doono hubka nukliyeerka, laakiin waxaa la isweydiinaya waa goorma, waase goobta, wahalkii sidayse noqonaysa. Dad badan waxay qabaan in laga baqayo inuu magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi uu ku rido, gaar ahaan magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi, taasoo loo arko ayaa la yidhi inay hanjabi karto dowladda dalkaasi Ukraine, oo haddii magaaladooda caasimada la duqeeyo laguna dhufto hubka gantaalo kamid a gumcyada hubka nukliyeerka, ay khasabtahay inay dowladda Ukraine isdhiibto, islamarkaana dalabaadka dalka Ruushka oo dhan la meel mariyo. Laakiin waxaa laga baqayaa taasi inay keento dagaal dhab ah oo ay dunida kale ku dhawaaqdo si Ruushka loogu ciqaabo ficilada uu sameeyey. Balse arrimahaasi way ku kala qaybsan yihiin siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Mareykanka guud ahaan iyo gaar ahaanba xisbiga Jamhuuriga iyo kaadiriintiisa waaweyn. Waxa ay ka baqayaan in dadku ay ku kacaan haddii ay taageeraan qorshaha Dimuqraadiga ee odhan doona in dowladda dalka Russia laga celiyo Ukraine loona sameeyo samata bixin wadamada Yurub oo uu kusoo duuli karo madaxweynaha dalka Russia haddii uu u arko inay muhiim u tahay qiilqiil ama uu arko in qiilqiil la geliyey jiritaanka amniga, dhaqaalaha iyo kan nabadgelyada ee dalkiisa, oo wadamada reer Yurub uu dhowr digniinood u diray.
Toddobaadkan saddex digniinood oo waaweyn ayaa kasoo baxay dowladda dalkaasi Russia. Saddexda qof ee digniinuhu kasoo baxeen gebi ahaanba waxay ahaayeen, marka loo eego lakabyada dowladda, kuwo kala duwan. Waxaa ka mid ah safiirka u jooga dowladda Ruushka magaalada Washington ee dalka Mareykanka, oo isagu ka digay in dowladda Mareykanku ay u muuqato inay xasarada lugaha la soo gashay. Haddii dalku uu la soo galo lugaha dagaala, waxa uu ku tilmaamay inay hubanti noqon doonto in ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ruushku ay isku haleelaan gudaha dalka Ukraine. Maalmo ka dambeeyena waxaa iyaguna isaguna hadlay, maalmo kasii horreeyena isaguna waxaa hadal noocaas aan ka fogeyn sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka, Mr Peskov, oo sheegay in dowladda dalka Russia uu dulqaadka ka idlaanayo marka la miisaamo. Wuxuu ugu yeedhay hubka iyo saanada military ee kusoo qolqolaysa jiidaha, wuxuu ugu yeedhay kooxda ismidaaminaysa ee Ukrainiyaanka ee ayagu dabadhilifka u ah, ayuu yihi, quwadaha ay ugu yeedhaan in ay yihiin cunsuriyiin iyo faashiistayaal. Hadalkiisa ugu dambeeyey una ekaa arrintu inay sii baahayso waxa ay ka timid wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia. Afhayeenka wasaaraddaas, haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, ayaa waxay ku eedeysay wadamada reer Yurub, iyadoo daba jabacsanaysay khudbad uu jeediyey madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub, Josep Borrell, oo ka hadlayay magaalada Prague ee dalka Czech Republic, inay muujisay in hataa Midowga Yurub oo dhan marakan ay diyaar u yihiin iskaashi buuxa inay ka galaan inay dagaalka kusoo biiraan, taasuna ay siinayso waxa ay ugu yeedhay door sharciyeed oo ay dowladda dalka Russia ay kaga jawaabto kagana afceliso. Marka si kale loo fiiriyo habka uu madaxweynaha dalka Russia uu ciidankiisa u abaabulay iyo lakabyada uu kala saarsaaray iyo dadka uu xushay iyo dhammaan in ciidamada dalka oo dhan la abaabulayo lana qalabeynayo, la furayo tababaro hor leh, islamarkaana la diyaarinayo qalabka iyo agabka la iskaga difaaco hubka nukliyeerka ah, warwareynta korka loo qaaday iyo warshadaha isku tashiga ah, iyo weliba in la daaray ayaa la yidhi mashiino hor leh oo sameeya saanada hubka iyo weliba bacriminta iyo nadiifinta hubka nukliyeerka ah. Dhammaantood waa warwareynta halista badan ee ka imaaneysa agagaarka Moscow ee Washington soo timinayso. Madaxa amniga qaranka ee dalka Mareykanka kala taliya madaxweynaha dalkaasi, Jake Sullivan, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay jirto waxa uu ugu yeedhay calaamado laysku halleyn karo oo muujinayo, ayuu yidhi, in dowladda dalka Russia hadeerta aysan farta iyo keebka is saarnayn marka ay timaado isticmaalka hubka nukliyeerka. Laakiin hadalkaasi waxaa u muuqdaa in Mr Biden meesha ka saaray. Sanadkii 1962-dii ayaa quwaddii Midowgii Sofiyeet iyo weliba dowladda dalka Mareykanku qir iyo qir ay isku noqdeen. Waxay kasabtay in labada dal ay dhuunta iska soo geliyaan hubka nukliyeerka ah, iyada oo Florida duleedkeeda, gaar ahaan gacanka Cuba, ay soo dhigtay dowladda Russia hubkeeda iyo gantaalaheeda gumcyada nukliyeerka xambaarsan, halkaas sidoo kale ay dowladda Mareykankuna amar ku bixisay in wadamada Poland iyo dalka Turkiga loo jiido hub nuclear, taasoo ka dhigneed in gaashaanbuurta NATO la geliyey heegankii ugu sarreeyey oo halis weyn keeni karay. Inkastoo quwadda dalka Ruushka oo waagaasi ay ballaadhneed marka loo fiiriyo baaxadda wadamadii uu xukumayey iyo dalladii weyneed ee SSR k, haddana si kastaba ha noqotee maanta waxaa la aaminsan yahay inuu Ruushku ka casriyeysan yahay intiisii hore, walow dagaalkani uu rafaadiyey, islamarkaana lagu tilmaamay in qaabka iyo istaraatiijiyadda uu madaxweynaha Russia dagaalka u qoondeeyey gebi ahaanba uu ahaa mid faashil ku dambeeyey si guud, laakiin si gaar ahaaneed weli aysan ka lug bixin oo dowladda dalkaasi Russia ugu yaraan ay 15% qabsatay dalka Ukraine. Haddaba cabashada iyo qayladhaanta ka imaanaysa gudaha Ukraine lafteeda waxay tibaaxaysaa suurtagalnimada arrintaasi. Goortii horeysay ayaa taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Ukraine oo la yidhahdo Jenaraal Valery Zaluzhny waxa uu sheegay inay macquul tahay. Wuxuu ugu yeedhay halis baaxad leh oo muuqata oo ah in ciidamada militariga ee dalkaasi Russia ay isticmaali karaan hubka nukliyeerka. Wuxuu ugu yeedhay inay ku maadaama ay ku xeeran yihiin ayuu duruufo adag iyo sidoo kale dagaalka oo ku xumaaday. Wuxuuna sheegay in ay jiraan gebi ahaanba in ay dhibaato aada u xoogan ah iyo weliba qalalaase dhinaca afkaarta ah iyo istaraatiijiyadda ay ka jirto Aqalka Guduudan ama Aqalka Cas ee looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlinka. Isagoo markaasi hadalkiisi isugu daray baqdin iyo kuwiirsi, mar waxa uu sheegay in hubka nukliyeerka uu suuragal yahay inuu u isticmaalo dowladda dalka Russia, maadaama ciidamadoodu ay rajo la-aan ka yihiin dagaalada la ishaleelay iyo kuwa guurguura ku dhufo ka dhaqaaqda iyo maleeshiyaadka ay dowladdu hubeysay iyo weliba saanada iyo rasaasta aan kala go'a lahayn ee ka imaanaysa quwadaha galbeed. Dowladda dalka Russia ayaa ku hubaysan gantaalaha kala duwan ee hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa loo yaqaano kuwa qaada qaarad ka qaarad ee loo yaqaano ICBM-ka ama Intercontinental Ballistic Missiles, iyo kuwa kale submarineka loo yaqaano, ee gaar ahaan kuwa loo yaqaano the launched ballistic missiles, iyo weliba sidoo kale noocyada kala duwan ee cirka ee nuclear bomberska loo yaqaano, diyaaradaha istaraatiijiga ay qaadaan. Waxaa la aaminsan yahay dowladda Russia ay haysato ku dhowaad 6000 oo gumcyada hubka nukliyeerka ah, iyadoo lagu tilmaamay in marka laysku daro wadamada gaashaanbuurta NATO, Mareykanka, Faransiiska iyo dowladda dalkaasi dabcan UK, isku darkooda oo ah gaashaanbuurta NATO hubka nukliyeerka ee gumcada haysato ay iyadoo kasii sarreyso oo 5943 ayay haystaan. Wadamada hubka nukliyeerka haysta oo dhan ayaa cadaadiska saaran waxa uu yahay inay joojiyaan isticmaalka hubka nukliyeerka ah, islamarkaana gebi ahaanba la gubo hubkaasi, la burburiyo. Laakiin maanta uma eka mid laga tanaasuli doono lana burburi doono, waayo waxay u muuqataa, ayaa layidhi, in baahidii ugu weyneedba hadda ay taagan tahay, hubanti la-aanna ay tahay adduunka in uu sii gabaabsi noqon karayo haddii la isticmaalo hubka nukliyeerka. Dadka nabadda u ololeeya ayaa waxay dunida hogaamiyaasheeda uga digayaan in aysan ku kadsoomin isticmaalka hubka nukliyeerka, iyagoo ka digaya haddii aan hubkaasi meesha laga saarin islamarkaana aan lagaba qaadin inay dhali karto waxay ugu yeedheen masiibo waarta iyo dagaal daba dheeraada oo aada u fool xumaada, iyo weliba in ay adduunka gebi ahaanba uu ka dhaco cuduro radioactive-ka iyo cudurada kale faafa, iyo sidoo kale in deegaankii mandaqadu ay xumaato, islamarkaana ay yimaadaan, ay yidhaahdeen, cadhooyinka waaweyn, kuwaasi oo qaarkood, gaar ahaan hogaamiyaasha diimuhu, ay ka digayaan in ay imaan karto markaasi in abuuraha koonka oo dhan, Eebaweyne subxaana wa tacaala, isaguna uu markaasi tallaabo kaba damaysa ka qaadi doono waxa ay ugu yeedheen faajiriinta waaweyn. Amaan Allah.